Bishii Janaayo sanadii 1974-tii, markii laga joogo 3 bilood oo keliya dagaalkii Oktoobar, xilligaasi waxaa telefoon degdeg ah soo diray nin lagu magacaabo Henry Kissinger oo ahaa wasiirkii arrimaha dibadda Mareykanka. Haddaba ninkaasi wuxuu wadiyey dukumentiyo sir ah, wuxuuna xambaarsanaa fariin aan la ogoleyn in taleefanada la iskugu gudbiyo. Wuxuuna soo galay waddanka Masar isagoo weliba si degdeg ah uu kusoo baxay safarkiisa. Wuxuuna la kulmay intaasi wixii ka dambeysay ninka lagu magacaabo Anwar Saadaat, madaxweynihii waddanka Masar, kaasi oo ku sugnaa deegaan lagu magacaabo Asyuut. Haddaba safarkiisu wuxuu ahaa mid aada degdeg u ah, wuxuuna la kulmay madaxweyne Anwar Saadaat xilli jawiga degan yahay, xaaladuna ay tahay mid caadiya. Balse waxaa gacantiisa uu ku waday Henry Kissinger waraaqado envelope ah iyo documents ay ku qoran tahay top secret, wuxuuna gacanta ka saaray Anwar Saadaat. Waxaana xilligaasi soo dhammaaday dagaalkii lagu magacaabayay dagaalkii Oktoobar. Wuxuu ka waday fariinta ninka lagu magacaabo Henry Kissinger laba shaqsi oo kale ah Golda Meir oo ah ra-iisul wasaaraha Israel iyo sidoo kale Menachem Begin oo isagana ka tirsan mas-uuliyiinta maamulka Israel. Labadooduba waxay isku waafaqsanaayeen dhambaal ah in la sii daayo, la cafiyo, xabsigana laga fasaxo haweeney loo haystay dembi la xiriiro falal basaasnimo kuna xirneyd mid ka mid ah xabsiyada Masar. Haddaba waxaa su-aal la hordhigay Anwar Saadaat oo waxaa la dhahay: "Anwar Saadaadow, gabadhaasi lagu magacaabo Hiba inaad sii daysid ayaan rabnaa." Kadibna wuxuu yiri: "Waxaad ka hadlaysid ma Hiba Saliima?" Kadibna Henry Kissinger wuxuu dhahay: "Waa iyada." Anwar Saadaat ayaa soo fariistay, kadibna wuxuu muujiyey quus iyo in aanu haynin wax fursad ah, wuxuuna dhahay: "Gabadhaasi subaxnimadii saakaheed ayaa la deldelay oo sheekadeeda oo dhan waa ay soo dhammaatay." Saaxiib yaal, waxaan idiin soo gudbinaynaa mid ka mid a sheekooyinkii basaasnimo ee soo maray waddanka Masar, islamarkaana saameynta xooggan yeeshay. Waxaan idiin haynaa sheekada Hiba Saliima, taasi oo jaceylka dhambaaladiisa dhex marsiisay fariin aanan ahayn guur, oo ah fariin la doonayo cidda shukaansiga iyo haasaabaha lala wadaagayo in laga qaato xogo amni oo xasaasi ah. Haddaba maxay tahay gabadhaani lagu magacaabo Hiba Saliima? Xaggee ku dambeysay sheekadooda oo dhammaystiran? Waxaad ku maqli doontaan fiideogani, kaasi oo kaa deeqi doono inaad soo daawatid documentarygii iyo filimkii laga sameeyey. Waxaana kusoo koobi doonaa muuqaalkani kooban. Saaxiibayaal, fadhigaani nala dhammayso ilaa ay dhammaadka nala soco. Haddii ay tahay markii ugu horreysana, subscribe noo dheh. Haddii aad horey noola joogtana, like noo saar. Commentigana waxaad noogu reebtaa qof aad jeclaa lahayd in laga soo sameeyo qisadaani qisada xigta. Kuna soo dhawaada qisadayna oo dhammaystiran. Saaxiibayaal, gabadha lagu magacaabo Hiba Cabdiraxmaan Caamir oo lagu magacaabo Hiba Saliim waxay dhalatay sanadii 1947-dii, waxayna ku dhalatay deegaan lagu magacaabo Asyuut. Gabadhaasi waxay kasoo jeeday qoys iska ladan, ganacsi heestaan, caanka ah waddanka Masar, quraacdooda iyo qadadooda meel u saaran tahay, oo ah dadka loo yaqaano badar noolaha. Aabaheed wuxuu ahaa ganacsade, balse ganacsiga oo keliya kuma ekeen. Sidoo kale wuxuu ahaa wakiil la shaqeysto wasaaradda waxbarashada waddanka Masar. Balse dadka ladan inta badan waxay soo degaan caasimadaha, waxayna kasoo guureen deegaanka Asyuut, iyagoo soo degay deegaan lagu magacaabo deegaanka injineerada ama Xayil Muhandisiin. Xilligaasi Hiba Saliima xaafadaasi waxay ku qaadatay nolol barwaaqo iyo baashaal iyo tamashle iyo tumasho ay ku jirto. Waxaana gabadhaasi ka xaaraan ahayd wax kastoo qoyskeeda weydiiso in loogu jawaabo maya. Waxay ahayd gabar la suureeyey, la koolkooliyey, korkeedana wax kastoo ay dalbato lagu shubo. Ma aysan ku nooleen deegaan ay ka jirto wax la-aan, waxaana loo furayay markasto jeebabka aabbaheeda. Intaasi wixii ka dambeeyena waxay ku biirtay naadi lagu magacaabo Naadi Aljaziira.
Oo ay ku kulmaan islamarkaana ay waqti ku qaataan dadka hantida iyo dhaqaalaha haysto. Waxayna xilligaasi halkaasi kusoo qaadatay waqti qurux badan. Mar kastaba waxay ka fikiri jirtay timaheeda oo tinta ayay gacmaha ku taataaba jirtay, waxayna mar kastaba ay iska ilaali jirtay tinteeda inay noqdaan muuqaal aan dadka kale cajabin. Waxayna mar kastaba ahayd dadka timaha aadka ugu mashquulo. Sanadii 1965-tii ayay dhammaysay dugsiga sare, waxayna xilligaasi ku biirtay kulliyadda suugaanta, waxayna wax ka baranaysay gaar ahaan qaybta luqadda Faransiiska. Waxay ahayd gabar jecel luqadda Faransiiska, suugaanta iyo luqadaha ayay aada u jecleed. Waxayna dhiganaysay kulliyaddaasi ilaa iyo sanadii 1967-dii. Xilligaasi dadku waxay ka sheekeynayeen siyaasadda iyo arrimaha la xiriira dagaalada, balse iyada dadka oo dhan waa ay ka duwneed. Waxaa kaliya ay ka fikiri jirtay moodalka iyo dhar qurux badan siday u qaado lahayd. Waxay ku biirtay naadigaasi, waxaana xilligaasi daba carari jiray injineerada iyo dadka sharafta badan, gaar ahaan dadka u shaqeeyo kulliyadda ciidanka kumaandooska ee waddanka Masar. Balse dadkaasi oo dhan waxaa kasoo dhex baxay nin lagu magacaabo Faaruq Alfiqhi, kaasi oo kala tirsanaa naadiga ama kalaabka lagu magacaabo Aljaziira. Ninkaasi aad ay u jeclaaday, meel kastoo istaagtana wuu ka daba istaagi jiray. Haddii ay derbigan istaagto, wuu ka daba tegi jiray. Balse Hiba waxay dhammaysay jaamacaddii sanadii 1969-kii. Xilligaasina waxay heshay minxo waxbarasho oo loogu aadayo waddanka Faransiiska, gaar ahaan jaamacadda loo yaqaano Sorbonne oo ka tirsan jaamacadaha loogu jecel yahay magaalada Baris. Haddaba waxaa la yaab leh, xilligaasi minxada waxbarashada jaamacadda Sorbonne waxaa loo diri jiray hal qof oo keliya. Qofkaasina waa qofka kaalinta koowaad kasoo gashay jaamacaddeeda. Sanad kastana waxaa la wadi jiray hal qof oo keliya, balse sanadkani waa la bedelay, waxaana lagu soo daray qof kale. Qofkaasina waxaa laga dhigay Hiba Saliim, waxaana ka shaqeeyey camiidkii jaamacadda, kaasi oo dhahay: "Gabadhan ayaan ku daraynaa jaamacadda, islamarkaana aan ka dhigaynaa qofka labaad oo loo dirayo." Waxayna ahayd markii ugu horreysay ee qof labaad halkaasi loo diro. Balse dhibaatada ugu weyn waxay ahayd aabbaheed, maadaama uu kasoo jeedo deegaanka Saciidi lagu magacaabo. Waa dad inta badan aan jeclayn gabdhaha inay safraan islamarkaana ay wadamo kale aadaan. Way adkeed inuu ogolaado, balse madaxii jaamacadda qaybta gabadhan ay ka baxda maamulayay ayaa wuxuu dhahayay u ogolow inay halkaasi aado. Balse Hiba wuxuu shardi uga dhigay inay ku biirto ama ay la degto qoyska nin saaxiibo ay yihiin aabbaheed oo lagu magacaabo Cumar Jalaal Xuseen. Qoyskiisa iyo caruurtiisa inay ka mid noqoto ayuu ku amray, oo wuxuu dhahay: "Kaliya waxaad ku degi kartaa qoyskaasi." Intaas wixii ka dambeeyey, Hiba waxay u safartay waddanka Faransiiska, waxayna xilligaasi ay islahayd waxaa la yaabi doontaa kala duwanaanshaha dhaqanka iyo culture-ka halkaasi. Waxay u diyaar garoobeysay inay la kulanto waxyaabo la yaab leh, balse wax waliba waxay noqdeen wax caadiya, sababtoo ah waxay kusoo barbaartay qoys xorriyad siiyeen, luqadda Faransiiskana si wanaagsan ay u taqiinay. Taasi waxay ka dhigtay inay la qabsato deegaankii cusbaa ay ku biirtay, waxayna xilligaasi ka baratay halkaasi arday cusub. Balse waxay la yaabtay jaamacadda xorriyadda ka jirto oo qof kastaba maalinta ay doonto imtixaanka gelayso, assignmentiga soo diyaarinayso, taasi oo ah xorriyad ka duwan xorriyaddii waddanka Masar jaamacadda amba goobaha waxbarashada laga helo. Waxay xilligaasi dhistay saaxiibo, waxay baratay dad badan oo kala duwan, balse iyadu maysan la yaabin deegaanka cusub, sababtoo ah culture ahaan waxay u diyaarsaneyd inay la qabsato Faransiiska, maadaama ay kasoo baxday kulliyad afka Faransiiska looga hadlo inta badan. Balse maalmo kadib waxay isbarteen gabar Poland kasoo jeedo oo Yahuudiyad ah, laguna magacaabo Natasha. Gabadhii waxay bilowday inay xiriir wanaagsan la samaysato gabadhaasi. Iyada waxaa dhex maray xiriir wanaagsan. Kadibna waxay bilaabeen inay isla aadaan goobaha iyo maqaaxiyada lagu caweeyo. Waxay la kulansiisay saaxiibadeeda Yahuudda ah, balse dadku aad ayay ula yaabeen inay arkaan gabar Masaariya oo sidii reer galbeedka u furfuran, isla markaana aanan ka didaynin inay la kulanto dad kala dhaqamo duwan. Dadku waa ay la yaabeen, waxayna asxaabteeda cusub la yaabi jireen gabadhaani sidaana u furfuran, Masar ka soo jeedo, isla markaana aanan ka didaynin dhaqamada kala duwan.
Su'aalo ayay duldhigi jireen, balse maysan qariibsan markay ogaadeen inay afka Faransiiska u taqaano si khayrul caadiya, weliba xitaa ay suugaanta iyo qeybaha hoose ee dhaqanka ay taqaano, maadaama waxbarashadeeda ay tahay afka Faransiiska iyo suugaantiisa. Balse xilligaasi waxay bilaabeen inay siyaasado, dagaallo iyo sheekooyin kale uga sheekeeyaan. Balse markasta iyada waxay dhihi jirtay, aniga dagaalka ma jecli, waxaana jecelahay in nabad ummaduhu ay ku noolaadaan. Balse marba mar ka dambeyso waxay u daarayeen muuqaallo, filimo, dokumentaro, kuwaasi oo looga hadlayo Yahuudda, islamarkaana looga sheekeynayo in Israa'iil ay tahay waddan ka duwan Carabta, islamarkaana aanay ahayn sida Carabtu ay u sawirayaan warbaahintooda. Waxay sidoo kale u sheegeen in Maraykanku aanu ogolaanaynin in Yahuud la burburiyo lagana adkaado. Waxay sidoo kale u sheegeen in Carabtu ay kala qaybsan yihiin oo aanay ogoleyn inay midoobaan oo cadowgooda u midoobaan. Balse markastoo sheekooyinkaasi looga sheekeeyo waxay sii nici jirtay asalkeeda Carabta. Balse markii dambe waxaa loo geeyey wiil iskugu sheegay inuu yahay saxafi, kaasi oo sheekooyin badan soo dhexgeliyey oo ay ka mid tahay jaceylka. Balse markii jaceylka looga sheekeeyey ayay waxay bilowday inay ka sheekeyso sargaalkii ka tirsanaa ciidanka kumaandooska injineeradooda ee waddanka Masar. Waxayna dhahday waxaa jiro sargaal injineer ah oo ka tirsan guutada madaafiicda ee kumaandooska waddanka Masar oo lagu magacaabo Faaruuq Alfiqi, kaasi oo markasta daba carari jiray. Ninkii la baray Yahuudiga ahaa oo la qaxweynayay markii uu arrintaasi maqlay, qalinkii iyo warqaddii ayuu isduldhigay, kadibna wuxuu weydiiyey magaciisa. Wuxuuna ogaaday ninkii saxafiga ahaa inuu haysto fursad ka ballaaran fursaddii uu u yimiday, taasi oo ahayd in gabadhani lagu magacaabo Hiba Saliim la shaqaalaysiiyo, islamarkaana Muusaadka ay u shaqayso. Balse wuxuu helay fursadtaa ka ballaaran oo ah in ninkaasi saaxiibkeeda ah, islamarkaana ciidanka Masar guutada madaafiicda ee kumaandooska Masar ka tirsan, in iyada loo dhex maro, kadibna xogta ciidanka Masar iyo gantaaladooda cusub isaga laga qaato. Waxayna ogaadeen Muusaadku inay haystaan kayd weyn oo ballaaran, islamarkaana ka weyn gabadhaani. Kadibna waxay u fureen albaab, kaasi oo markii ay gashay ay ogaatay sheeko ballaaran. Maalintaasi maalintii xigtay Hiba Saliim waa la wacay, waxaana loo wacay shir inay ka qayb gasho, kaasi oo ay ku baranayso asxaab cusub. Asxaabtii cusub markii loo geeyey waxay u sheegeen inay ka tirsan yihiin hay-adaha sirdoonka Israa'iil, ujeedkeeduna uu yahay in nabad ay hesho Israa'iil, adduunkana oo ay nabad ku baahdo, nabadna la wada helo. Kadibna waxay u sheegeen inay la shaqayso, islamarkaana ay kala shaqayso in adduunka Masar iyo Israa'iilba ay nabad helaan. Kadibna waxay ka codsadeen inay soo qorto oo shaqaalaysiiso oo ay ciidamayso ninka lagu magacaabo Faaruuq Alfiqi. Waxay dhaheen ninkaasi ku laabo, kadibna waxaad la samaysaa jacayl, kaasi oo weliba ah jacayl xad dhaaf ah, si aad xogta uga heshid. Isla markiiba Hibo waxay aqbashay codsigii saraakiisha sirdoonka Israa'iil, kuwaasi oo ay la kulantay, waxayna si dhaqsi ah u xiratay boorsooyinkeeda iyadoo kusoo laabatay waddanka Masar. Markii ay kasoo degatay Masar, gurigeeda ayay tagtay, kadibna waxay soo dhigatay alaabtii, waxayna qoyskeeda u sheegtay in alaab ay waddo ay gey doonto. Kadibna waxay imaaday naadigii iyo kalaabkii Jaziira, waxayna raadisay Faaruuq Alfiqi. Faaruuq Alfiqi sargaalka lagu magacaabo markii uu arkay Hiba Saliim oo raadinayso aad ayuu ula yaabay, sababtoo ah sanado hore ayuu iyada baadi goobayay, balse maanta iyadii oo raadinayso ayaa timiday. Sheekadu waa isbedeshay, wuxuuna aada ugu farxay in maanta calafkiisii uu u yimiday, balse yaa u sheego xariggii qoorta loo gelin lahaa ayay gacanteeda ku sameynaysaa. Hiba Saliim markii la kulantay Faaruuq Alfiqi waxay u bilowday jaceylkii iyo xiriirkii ay lahaayeen, waxayna soo nooleysay waagii uu isaga daba carari jiray, balse waxay u sheegtay maanta inay iyada doonayso. Wuxuu kusoo dhacay dabinkeedii, kadibna waxay uu soo bandhigtay sheekada oo dhammaystiran. Waxay dhahday, ma doonaysaa inaad mar kale xiriir ila samaysato? Dhaqaalase ma haysataa? Kadibna wuxuu dhahay, wax dhaqaala hadda ma haysti, balse waan doonayaa inaan xiriir kula samaysto. Kadibna waxay dhahday, waxaan ku hayaa inaan xiriirkeena sii wadno, sidoo kalena aad ila shaqaysid. Kadibna wuxuu dhahay, maxaan kula qabanayaa? Kadibna waxay weydiisay inuu uga sheekeeyo guutada uu ka mid yahay ee injineerada qaybta gantaalada Iyo madaafiicda waddankaasi. Waxaana xilligaasi jiray gantaallo cusub oo waddankaasi uu soo siiyey waa Masare Midowgii Sofiyeeti oo lagu magacaabo SAM, kaasi oo ah gantaal halisa. Balse ninka lagu magacaabo Faaruuq Alfiqi waa uu isdaadiyey, wuxuuna bilaabay inuu wax kasta ka sheekeeyo. Wuxuu ka sheekeeyey qorshihii ciidanka, waxyaabihii ogaa, saraakiisha gacanta ku hayso, xilliga la tijaabinayo, diyaargarowga lagu jiro, wax kasta oo qarsoonaa ayuu la wadaagay. Hiba xilligaasi way dhegaysanaysay, balse qalbiga ayay ku qoranaysay. Balse maalmo kadib markii ogaatay in Faaruuq Alfiqi ay gacanta ku dhigtay oo aanu ka dhaqdhaqaaqi karin, waxay qaaday tallaabo labaad. Kadibna 7 maalin kadib markay xogtii ay ka aruurisay ay u gudbisay Muusaadka, aad ay ula yaabeen Muusaadka xogta uu haayo Faaruuq Alfiqi, waxayna go'aansadeen inay iyaga si toosa ula xiriiraan. Waxaana ka mid ah waxyaabuhu la wadaagay Hiba Saliim khariidooyinka hubka, baqaarada ay yaalaan gantaalada, meelaha ay ku qarsoon yihiin, sida gantaaladaasi loo diyaariyey, xilliyada la keenay, waddanka laga keenay iyo inta meel ee hubkaasi yaalaan. Kadibna waxay ka codsatay in maabka saldhigga uu yaalla dhan la keeno. Maabkii ayaa la qaaday, kadibna waxaa maabka loo dusiyey sirdoonka Muusaadka, taasi oo keentay in Muusaadku ay la yaabaan xogtan cajiibka ah oo gacantooda soo gashay. Intaasi wixii ka dambeeyena waxay go'aansadeen inay iyaga si toos ula xiriiraan, waxayna ka qaadanayeen xogaha dhammaystiran, isagoo tallaabo kasoo gudbinayo, wax kastoo soo kordha ayuu u sheegayay, saraakiisha sida loo bedelay ayuu sheegayay, xilliyada roondada ay jirta ayuu sheegayay, xilliga ay baxayaan ayuu sheegayay, tallaabo kastoo la qaadayo ayuu la wadaagayay. Faaruuq Ilfiqi wuxuu siiyey xogtii ciidanka oo dhammaystiran, gaar ahaan guutada madaafiicda, taangiyada iyo sawaariikhda. Waxaana xilligaasi bilowday in ciidanka Masar tallaabo kastay qaadaan ay weeraro la kulmaan. Gantaaladooda meesha ay dhigayeen weeraro ayay la kulmeen, ciidankooda roondada weeraro ayay la kulmeen. Waxayna ogaadeen ciidankii Masar inay hareereysan yihiin, islamarkaana xogtooda oo dhan gacanta lagu soo dhigay. Waxay la yaabeen yay tahay cidda gudaheena ku jirto oo Israa'iil xogta u gudbinayso. Waxayna isweydiiyeen cidda dhibaatadani hormuudka u ah, islamarkaana arrintaani dusinayso oo gudbinayso. Kadibna waxaa lasoo koobay dadka arrintaani gudbi karo, iyadoo dadku arrintaani saameynta ku leh ogaa karo xogtaani lagu soo koobay ilaa iyo toddoba qofood oo uu ku jiro Faaruuq Alfiqi. Balse waxaa loo baahnaa in xogtaani si qoto dheer loo baaro. Faaruuq Alfiqi ayaa ka mid ahaa toddobada qof ee shirka lala yeeshay. Kadibna ciidankii saraakiisha ayuu wuxuu ku dhahay: "Cid kasta ka shakiya, balse aniga oo Faaruuq ah ha iga shakinina." Arrintaasi oo kalsooni uu ku siinayay saraakiisha ka sarreyso, balse arrintaasi ayaaba ahayd mid ka mid a waxyaabihii uu doonayay inuu qariyo. Balse habeen habeenada ka mid a ayay wax kasta isbedeleen kadib markii ciidanka Masar ay ogaadeen inay baxayaan fariimo mawjadaha, islamarkaana ay ka baxayaan mid ka mid a xaafadaha magaalada Qaahira. Kadibna fariimihii iyo mawjadihii guriga ay ka baxayeen ayay raadiyeen, waxayna ogaadeen in dhismaha uu ka baxayo fariimaha, islamarkaana fariimahaasi ay ku socdaan Baris, ay tahay guriga Faaruuq Alfiqi. Kadibna albaabkiisa ayaa soo garaaceen, kadibna waxay soo qabteen isagoo gacanta kula jiro howlgalkii uu fariimaha ugu dirayay Hiba Saliim. Intaasi wixii ka dambeeyey, madaxweyne Anwar Saadaat ayaa fariinta la gaarsiiyey. Kadibna waxaa loo sheegay xogtii aan dabagalka ku haynay iyo maalmahani qofkaan dabagalka ku haynay waxay noqotay Faaruuq Alfiqi. Kadibna wuxuu madaxweynaha gacanta u saaray nin lagu magacaabo Jenaraal Xasan Cabdiqani, kaasi oo ahaa ku-xigeenka sirdoonka ciidanka milatariga ah ee waddanka Masar. Wuxuuna dhahay: "Faylkaasi adiga ayaan ku dhiibay ee faylkaasi meel gaarsii." Markii Faaruuq Alfiqi la qabtay, waxaa loo geeyey Jenaraal Xasan Cabdilqani. Kadibna wuxuu weydiiyey su-aalihii uu baahnaa. Ninka Faaruuq Fiqiga isma qarin, wuxuu sheegay dhammaan xogihii uu haya dhan, waxyaabihii uu sameeyey, tallaabooyinkii uu qaaday iyo cidda arrintaasi ka dambeyso ee ku qasabtay ayuu sheegay, balse wuxuu magaceeda kusoo koobay Hiba. Ciidankii milatariga Masar, gaar ahaan qaybta sirdoonka, ayaa waxay la yaabeen magaca Hiba. Kadibna waxay sameeyeen baaritaan dheeri ah. Xilligaasi ay baaritaanka sameynayeen, Hiba Saliim waxaa laga wacay Talaabiib.
Si halkaasi ugu tagto safar sharafeed, waxaana ay ku dhowaatay Talaabiib inay ka degato diyaaraddii ay saarneed. Balse diyaaradeedii inta aanay degan ka hor waxaa ku hareereysnaa diyaarado dagaal. Markii garoonka diyaaradaha ka degatana waxaa saf dheer ugu jiray ciidankii Israa'iil, kuwaasi oo la geliyey heegan ballaaran. Waxaa sidoo kale ku sugnaa taliyayaasha sirdoonka, militariga, wasiirka gaashaandhigga iyo madaxda ugu sarreyso Israa'iil. Waxay sugayeen inay soo dhoweeyaan gabadha lagu magacaabo Hiba Saliim. Kadibna markay soo dejiyeen waxaa la hadlay ninka lagu magacaabo Mair Camiid, kaasi oo ahaa madaxa sirdoonka Israa'iil, wuxuuna dhahay: "Yaa doonaysaa maanta inaan kula kulansiino?" Kadibna waxay dhahday: "Waxaan doonayaa inaan la kulmo Golda Meir, haweeneyda Israa'iil xilligaasi madaxda ka ahayd ama ra-iisul wasaaraha ka ahayd." Intaasi wixii ka dambeeyena waxaa la diyaariyey kulankii Hiba Saliim iyo Golda Meir. Golda Meir markii gurigu tegaysay waxaa saf ku jiray saraakiisha Israa'iil ugu sarreyso. Kadibna dhammaantood ayay gacanta gelisay, waana ay salaantay. Waxay salaantay qof kasta oo safka ku jirtay. Kadibna Golda Meir ayaa hadalka qaadatay, waxayna dhahday: "Gabadhaani aad u jeediin Israa'iil waxay ugu adeegtay in ka badan qof kasta oo idinka idinka tirsan siday ugu adeegtay. Waxay u qabatay Israa'iil shaqo weyn oo aanay jirin cid u qabatay oo idinka idinka mid a." Isla markiiba booqashadii ayaa soo gabagabowday. Hiba Saliimna waxay ku laabatay Baris. Markay Baris ka deganaysay waxay dareemtay inay noqotay shakhsiyad weyn oo magac leh, isla markaana saf ay usoo galeen dad awood ku leh Bariga Dhexe. Waxayna aamintay markaan wixii ka dambeeyo in aanay jirin cid awood ku dhan ee ka adkaa karto. Balse waxay moogeed in xilligaasiba la qodayo dabinkii iyo godkii ay ku dhici lahayd. Waxaana xilligaasi ka socday Masar qorshe kale. Sirdoonka Masar waxay bilaabeen inay diyaariyaan qorshaha gabadha lagu magacaabo Hiba Saliim loogu soo naqi lahaa Masar. Qorshahaasi wuxuu u baahnaa aqli, maskax iyo fikir si loo soo qabto haweeneydaasi. Waxaa laga fikiray dhammaan waddooyinka la heli karay. Aabbaheed wuxuu ku sugnaa waddanka Liibiya, waxaana la ogaaday dhanka ay ka nugushahay oo ah aabbaheed in laga soo galo. Wuxuuna xilligaasi la shaqaynayay qunsuliyadda Masar ay ku leeyihiin waddanka Liibiya. Balse waxaa la go'aamiyey in aabbaheed xaggiisa laga soo galo maadaama ay dhankaasi ka jilacsan tahay. Kadibna aabbaheed ayaa qorshihii oo dhammaystir loola tegay, waxaana la dhahay: "Gabadhaada waxay samayn rabtaa tallaabo halisa, waxay qaadi rabtaa tallaabay ku afduubayso diyaarad. Annagana waxaan doonaynaa inaan soo badbaadino ka hor inta aanay Muusaadku ku shaqaysan, islamarkaana nafteeda aanay khatar gelin." Aabbaheeda markii arrintaasi loo sheegay waa uu aaminay. Kadibna wuxuu dhahay: "Maxaan sameeyaa?" Waxaa lagu dhahay: "Waxaad ku dhahdaa waan xanuunsanahay, cisbitaal ayaana aalaa, xaalad halisa ayaana wajahayaa." Kadibna sidii ayuu sameeyey. Wuxuu wacay Hiba Saliim, wuxuu u sheegay in xaaladiisa khatar tahay, dhaqdhaqaaqii uu gabay, haddana hadalkii uu gabi doono saacadaha soo aadan. Wuxuu u sheegay inuu cisbitaal yaallo, aanan lasoo booqan karin, wicitaankanin uu noqon doono wicitaanka ugu dambeeyey. Kadibna sirdoonka Masar waxay diyaariyeen jawiga guud. Waxay qariyeen Hiba Saliim aabaheed si aanay sirdoonka Mossad iyagoo raadinayo aanay u arkin, sababtoo ah sirdoonka Muusaadka way hubeen inay dabagal ku sameyn doonaan arrintaani, islamarkaana ay ka daba tegi doonaan xaqiiqada sheekadaani. Markaasi wixii ka dambeeyey waxaa la seexiyey cisbitaalka qof kale, kaasi oo markay kor ka eegaan islamarkaana ICU-ga albaabkiisa soo istaagaan ay arki karaan. Intaasi wixii ka dambeeyena Hiba Saliim waxay go'aansatay inay safarkeeda soo gasho, islamarkaana Liibiya kasoo degato. Balse waxay go'aansatay in Faransiiska iyo Liibiya si toos ah aanay ugu safrin, waxayna go'aansatay inay Roma tagto, kadibna ay Liibiya sidaasi ku timaado. Qorshahaasina wuxuu ahaa qorshe ay ku doonaysay inaan la dabagelin. Taladaasina sida muuqata waxaa siiyey Muusaadka, iyagoo diidan in ay jirto cid dabagal ku sameynayso islamarkaana daba joogto. Talooyin ayay siiyeen oo ay ka mid tahay markay Liibiya ka degato inay rabsho ka kiciso diyaaradda gudaheeda, islamarkaana ay dhahdo dahab ayaa iga lumay oo faraati ayaa iga maqan, si inta buuqu u taagan yahay ay albaabka uga baxdo, ciidankii iyo dadkii loo diyaariyana sidaasi uu khalkhal uu ku galo, qorshahoodana uu sidaasi ku hallaabo. Waxayna samaysay dhammaan tallaabooyinkii la siiyey. Waxay kasoo degatay gudaha waddanka Liibiya. Markay kasoo degatay waxay samaysay rabsho, waxayna dhahday faraati ayaa musqusha igaga maqan. Balse iyadoo buuqa wado ayaa waxaa u imaaday diblomaasi aabaheed saaxiibla ah, kaasi oo ku sugayay garoonka diyaaradaha. Wuxuuna soo qabtay gacanta, wuxuu ula hadlay si tartiib ah, kadibna wuxuu geliyey qaybta VIP-da.
Isagoo si degan ula hadlayo. Balse qaybta VIP da nalkeeda waa la damiyey qaybo badan oo ka mid ah, waxaana ka shidhnaa nal nuxuusa markii halkaasi la fariisiyey. Dhanka kale waxaa socday garoonka diyaaradaha in diyaaraddii ay saarneyd diyaarad kale lagu bedelo, taasi oo loo soo dhaweynayo qaybta VIP da si loo dhaho soo fiiri diyaaradda, islamarkaana gudaheeda nagey aan fiirino meesha uu faraatiga kaaga lumay. Balse iyada xilligaasi waxay islahayd waxaad samayn kartaa madadaalin iyo maaweelo si dadka bannaanka kugu sugayo ama sirdoonka laga yaabo in garoonka bannaankiisa ay taagan yihiin ay halkaasi u mashquulaan. Balse yaa u sheego in diyaaraddii ay gelayso aanay ahayn isla diyaaraddii ay ku timiday oo ay tahay diyaarad kale. Balse markii guduhu u gashay ayaa albaabada la xiray, kadibna gacmaha ayaa lagu dhegay, halkaasi ayaana lagu qabtay, waxaana laga dejiyey gudaha waddanka Masar maalin cad. Qorshaha wuxuu ahaa haddii uu fashilmo in lagu soo qabto xeelad in xoog lagu dayo, kadibna Benghazi lasoo marsiiyo, dhulka safar lagu soo geliyo oo Masar sidaas lagu keeno. Balse xaaladdu waa ay fududaatay. Hiba Saliima waxaa laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha. Markii garoonka diyaaradaha laga soo dejiyena waxaa la geeyey mid ka mid ah xabsiyada waddankaasi, waxaana xilligaasi la weydiinayay su'aalo adag. Su'aalaha dhammaantood waxay uga jawaabayay si caadiya. Waxay u sheegtay dadkii su'aalaha weydiinayay inay tahay muwaadinad diidan waddanka Masar hubka uu haysto inay dhibaato ku noqdo, waxayna ka shaqaynaysay nabadda, waxayna isku arkaysay inay tahay wadaniyad waddankeeda dhibaato iyo dagaal ka ilaalinaysay. Haddaba dad badan ayaa la yaabeen go'aankeeda. Balse dhanka kale maxaa ka socday? Madaxweyne Anwar Saadaat waxaa u imaaday codsi iyo booqasho degdeg ah uu kusoo gaarayo Henry Kissinger nin lagu magacaabo. Henry Kissingerna wuxuu si dhaqsiya ku imaaday gudaha waddanka Masar, kadibna waxaa loo gudbiyey dhanka iyo Asyuut, waxaana halkaasi ku sugnaa Anwar Saadaat. Waxay galeen qol xiran, kadibna waxaa miiska lasoo saaray waraaqadii dhambaa laga wado Israa'iil. Waraaqadaasi waxaa soo qoray Golda Meir iyo Menachem Begin. Labadaasi shakhsi oo doonaya in Hiba Saliima lasii daayo ayaa fariintaani soo qoreen. Anwar Saadaat fariintii markay soo gaartay wuxuu dhahay, yaa doonaysaa? Yayse tahay cidda fariintaani aad doonaysa inaad ku badbaadiso? Kadibna Henry Kissinger wuxuu dhahay, waxaan doonayaa inaan badbaadiyo ama aad sii daysid oo aad cafis madaxweyne siisid haweeneyda lagu magacaabo Hiba Saliima. Anwar Saadaat wuxuu dhahay, ma Hiba Saliima ayaa doonaysaa? Henry Kissinger wuxuu dhahay, haa, waa iyada. Kadibna Anwar Saadaat waa uu soo fariistay, wuxuuna dhahay, gabadhaasi mar hore ayaa laga takhalusay, sheekadeedana waa ay soo dhammaatay oo saakay ayaa dil toogashaha lagu fuliyey. Kadibna Henry Kissinger isagoo naxsan ayuu halkaas iskaga tegay. Anwar Saadaat wuxuu diidanaa in faylka gabadhaani uu noqdo fayl siyaasadeed oo lagu gorgortamo, balse wuxuu amar ku siiyey taliyihiisii nabad sugidda in arrintaani si dhaqsiya loo dhaqaajiyo. Kadibna fariintii ayaa soo gaartay taliyihii xabsiga, balse xabsigay ku xirneyd wuxuu ahaa xabsiga haweenka. Haweenkii la sheekaystay waxay dhaheen, gabadhan lagu magacaabo Hiba Saliima waa gabar ku mashquushan timaheeda iyo jirkeeda, aad ayay isku carfinaysay, qoyskeeda markay u imaadaan barafuun ayay ka dalbanaysay, udug. Xabsigii qolkay ka joogtana waxay ka dhigtay qol caraf badan, waxa ayna isticmaalaysay burukooyin kala duwan iyadoo timaheeda aada ugu mashquushaneed. Dadka markay weydiiyaanna waxay dhahaysay, aniga waa la ideynayaa, waxaana ideynayo sirdoonkii aan u shaqaynayay, Muusaadku ma ahan inay iga tegi doonaan anigu halkaani ku jiro. Balse yaa u sheego in wax kastaba ay isku dhammaadeen. Waxaa u imaaday taliyihii xabsiga, balse wuxuu ka baqay inuu u sheego in xabsi kale loo bedelayo, taasi oo laga yaabo inay fawdo keento islamarkaana sheekada ay bannaanku baxdo, maadaama dunida iyo wasiirkii arrimaha dibadda Maraykankaba loo sheegay in gabadhaani mar hore laga takhalusay oo ay geeriyootay. Balse taliyihii xabsiga wuxuu dhahay, Jihaan Saadaad oo ah warida madaxweyne Anwar Saadaat iyo madaxweyne Anwar Saadaat ayaa waxay dhaheen si gaara gabadhaani faylkeeda loo fiiriyo, waxaana ku wareejinaynaa meel kale. Kadibna iyadoo faraxsan ay xabsiga ka baxday, gaari ayaa lagu qaaday. Intay gaariga sii saarneed waxay la sheekeysanaysay sargaalka dhinaceeda fadhiyo, waxay ugu faanaysay in dunida meelo badan ay tagtay, waxay u sheegaysay in mar dhow lasii day doono, waxay u sheegaysay inay ogeed in Muusaadku aanay xabsiga ku fiirsan doonin oo ay isticmaali doonaan waddooyin diblomaasiyadeed. Balse sargaalkii ilaalinayay isagoo qoos ka muuqato ayuu madaxa dhaqdhaqaajinayay. Balse waxaa la geeyey mid ka mid ah xabsiyada ragga, kaasi oo lagu fili karo Dil daldalaad ah, waxaana la geeyey goobtii lagu diyaarinayay, balse waxay isku naxday markii loo keenay wadaadkii dadka wacdinayay iyo sidoo kale dhakhtar caafimaad iyo ninkii daldalaadda fulinayay. Waxaana halkaasi ka bilaabatay fulinta daldalaadeeda. Iyadoo qaylinayso oo inkaar iyo wax kasta sheegayso ayaa la geeyey goobtii daldalaadda, waxayna dhehaysay: "Aaway Golda Meir? Aaway Meir Camiid? Aawen madaxdii aan ballanay? Aawen dadkii difaaci lahaa? Aawen Maraykanka?" Iyadoo dhehayso ayaa dilkii daldalaadda ah lagu fuliyey. Sheekadeedana meeshaasi ayaa lagu soo gabagabeeyey. Balse Faaruuq Ilfiqi dhankiisa waxaa loo wakiishay inay fuliyaan khaarijintiisa iyo daldalaadiisa saraakiishii isaga ku dhowaa, kuwaasi oo lagu amray inay fuliyaan islamarkaana ay gacantooda ku fuliyaan haddii ay doonayaan inay shaqadooda sii wataan. Faaruuq Ilfiqi waxaa la geeyey isagana goobtii daldalaadda, waxaana qoorta loo geliyey xariggii uu ku geeriyo lahaa. Isagoo naxsan ayaa qoorta loo geliyey xariggii, wuxuuna u dhintay jacayl uu ku bedeshay macluumaad xasaasiya. Faaruuq Ilfiqina sheekadiisa isagana halkaasi ayaa lagu soo gabagabeeyey. Labadii ruux oo aan sheekadooda ka sheekeynaynaba waxaa laga diray dunidani. Waxaana halkaani ka muuqdo mid ka mid ah loolaanadii ugu khatarsanaa oo ay galeen sirdoonnada Masar iyo Israa'iil, islamarkaana ay ku galeen xogo kala xadidda iyo inta badan dhibaatooyinka labadooda dhexmara. Balse dhibanayaasha ugu waaweyn waxay ahaayeen dadka lagu shaqaysto, kuwaasi oo ugu dambeyn naqi jiray kuwa lagu kaarta baxo iyo kuwa lagu dhammeeyo filimka dhammaadkiisa. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa sheekadii Hibo Saliim iyo basaaskii jacaylka halkii looga bedeli lahaa guur ku bedelatay xogo xasaasiya, balse ninkii ay jeclaatay oo jacaylka beenta ku abuurtay isagana daacad u jeclaaday iyo iyadaba waxaa kulmiyey tiirka dadka lagu daldalo. Ugu dambeyntiina noloshoodii waxay ku dhammaatay hal maalin. Intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa sheekadii sirdoon ee Hibo Saliim iyo Faaruuq Ilfiqi. Haddii aad doonayseen sheekooyin kale oo tan lamida, noo soo sheega, waan idin soo gudbinaynaa. Fadlan subscribe noo saara, like, share, comment. Xagiina na gaarsiiya 25,000 oo subscribe, wax yar ayaa nooga dhiman. Waadna mahadsantihiin sida wanaagsan ood noola socoteen ilaa iyo dhammaadka. Waxaan idinkaga tegaynaa tan iyo kulanti dambe xiise leh. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.